Goormaa caruurta meesheeda layska mari jiray? Akhlaaqiyan markay noqoto iyo dumarnimo markay noqoto iyo dadnimo markay noqoto, intaba xadkeedu waa gudbay. Uma malaynaayo khibradda inta uu soo lahaa isagu Daahir Calasow. Wuxuu lahaa khibraddii aabbahay. Waxaan islahaa waa nin weyn lagu soo hirgado, dul saari doono cumaamadda gabadhaa Soomaaliyeed oo dhihi doona aabbo hor oo soco. Laakiin maanta waxaa dhacday dhaqan aynaan hore u arag haddii aynu Soomaali nahay. Dadkeenu munaafiqiin bay u badan yihiin, xumaanta u sacabatuma. Taana wuu fahmay Daahir, sidii uu views uga samaysan lahaana wuu fahmay. Maanta waxay noqotay in birmageydhada iyo gabdhaha layska maro oo la yidhahdo "Majeerteen ooyaya, majeerteen ooyaya" ayaan arkay. Ma majeerteenba mise waa dumar? Ma raggay la ficiltami jireen ragga Hawiye mise dumarka iyo caruurta ayay la ficiltamaan? Waa meeshii ugu dambeysay meeshaanu taaganay maanta. Marka aad baan uga xumahay baan leeyahay anigu. Daahir qof dee weyn baan moodayay, ma garanaysaa, oo dee aaba ah oo wax badan xeerinaya moogta. Waxyaalaha qaarkood baan waan baahanahay, bakti looma cuno. Laakiin mar hadduu heerkaa gaadhay, inantaa yar caruurtay ooyeysay, gariireysay, uu codkeeda xataa intuu soo dhigo yidhahdo "Midgaan baa tahay," uu yidhaahdo, halkaas soo istaago, dad badan buu ku gafay, sinjigeedu ku gafay, dadnimadeedu ku gafay. Waa dumar iyo caruur waxa uu la ciyaaraya. Marka golihii horta ragga waa kasoo daadegay, waana ka xumahaan leeyahay. Intaasaana iigu dambaysaan ugu eri dambe isaga odhan maayo. Gurceelo waa ku salaamayaa gabadhaa Soomaaliyeed.
Dhegeyso, gabar Isaaq oo laandheeraha
Gurceelow, ma qof Ilaahay ka xishoon waaye aadana ka xishoonaysa diinta ku xadgudubta qofkaani?
War muudgal adi, muudgal, war muudgal.
Gurceelow.
Ah.
Daraamadiisa naga gelin habra xunoo gaal beejaqaba buska u dhuuqaya naga gelin oo gaaloobi.
Ya.
Ee aan sheekaysano. Aan sheekaysano habra xunoo gaal gaalo.
Maxaa tiri? Waa dhooqay Daahir, waa dhooqay.
Ee daraamada naga gelina, aan sheekaysano niyo. sheekada noo Habarta cuntaana hoosa naga dhegeysato, naga dhaaf kurinkeeda.
Daahir waa dhooqaysanaya marka maxaa qabtay?
Intaasaa usoo qabanaysa.
Ku soconiyo.
Intaa in lagu sameeya rabta miya? Naclad baa kugu dhacday, Gurceelow.
Nacala kalabkaa tahay. Gabadhi ma tuurta? Gabadhi waa tuurta miya, Daahir?
Habar Ilaahay ka
Jawaan camal ugu tuura wallahi.
War hadda adiga Adiga moderator kaan bilay oo dadka dhulka aa ka taagaysa, maxay tahay, Daahir?
Way iska dhegeysanayna. Waa iska dhegeysan, bal iska hadasho.
Dhulka hebel laga taaga haddaa maqashatona kale waa Wallahi.
Gurceelow. Gurceelow, gabadha in la bahdilo unbaa usoo qabatay aa u dhegeysanaysa, waa la sugaysa miya?
Ilaah hadduu Daahir weji leh, hooyada aabbahay qaad weji male. Waraa qolka waa iska maamulane. Ninkaan been kuma sheegayo, waa ninka keliya u ogol xasaanada qolka inuu 100% uu Daahir maamulo. Ilaahay baa ku dhaartay, qofka hore u dhulka taagaa, xataa Daaroodka iyo Hawiyaha isku si dhulka uga taagaa. Horta niyo la jaraata Daahiro, booska hala soo qabto, booska soo qabta ninka wiilka in adeerka reer Jalaf hala soo qabto. Daahir, dhegeyso.
Ah.
Horta Daahir.
Gurceelow, ilaalu maxaa qaldan tahay? Boqorkaa sawir in lala galaa sax?
Maya, waa ogaa, maya, waa ogaa.
Maya, anaa isaga talagal, waa tuuri karaa, anaa u talagal habarta beejaqabka inay iska sheekaysato markay dhamaysta kadib aan bahdili rabay.
Horta Daahirow, nin walaalkayaa tahay, waa lagaa guulaystay, akoonkii waa lala wareegay. Wiilkii sambuuska oo baxarka gelisana in adeer maantay gurigiisa warqadaa loo soo diray, maxkamad ka socota, arrinta gabadha uu dhibaateeyey. Adigu maxaa xog kala socotaa? Si caadi aan u sheekaysanay arrintaasoo ay soo gaartay taleefonkan haddeer.
Niyow, horta maskax mirashadii daraamadeenna ani afaaraasa ku ogola ma sheekadeenna tatatata sabdigaa la soo daayay maantoo sabdiya axadaa la soo daayay ban xamarow bannaanka u jooga sheekada ahayd mise sheekada reality-ga ah?
Reality-gaa la rabaa. Nin weynaa taha hadda maanta, reality-gaa rabnaa.
Reality-ga.
Anigana xogaan ku haya, adna xogtaa haysa sheeg.
Dhegeyso, haddaa reality-ga rabto, warweyn warweynaa soo socdo, ha ka hordegin.
Haye.
Caawa wacdanaa la dhigay, warweyn oo soo wadaa sambuuskaanka. Anaa ku sheegaa runta, anu baasha leeyaa beenta iyo isxoxoqa iyo
4700 ku daawanaysee, sheeg waxa dadka u cadday. Dadka meesha saar ari maahane, dadkana daawanayana xoolo maahane, waa dadteen xamar ka dhacee.
Fiiri, horta niyo Gurcelow, intaas ay daawanayso waxyaaba waxaa jira aniga kuma shaqeeyo, waxyaabaha ani ficilkan jecla kuma shaqeeyo, waxyaabaha oo iska dhaadhicinta iyo kuma shaqeeyo.
Aniga hal Mida aniga hal laba midaan credit kugu siiyey, saddex mida, laba saddex mida aan credit kugu siiyey oo waxaada been ahayn. Laba shirkadood inaa maxkamad geyso oo ay caddahay, qoraal iyo wax walba iyo video. Ninna inaa Maraykan ka celiso 7 bilood oo ku xirnaa, haddana uu joogo Godin Labe. Saddexdaas creditkaada waa ku siiyey. Waxaan kala beenaa ka sheegaysaa laakiin.
Fiiri, ani Gurcelow hal dabeecadan le, qof kastaba dabeecad buu leeyahay, moogta iyo aniga inaan iska faano oo meelaha ka nacnaceeyo oo qof cacaayo, ani wixii kaftan oo ogolaha. Ya. Ani wixii kaftana oo joog ah oo hadda asaa hadlayso kale iska ogola oo iska sheekaysanaysa waa ogola. Ani laakiin nin ay xisaabta ka qaldan tahay ma ihi.
Si fiican.
Aniga waxaan aqaanaa wixii sharciga igu soo laabanayo.
Wixii aan xaq u leeyahay ee firi dacwooyinka aan soo galay waxay iiga dhigan yihiin inaan jaamacad ka qalin jibiyey oon bartay qaynuunka iyo sharciga, ashareeca waa qaynuun, inaan bartay, inaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo si u shaqayso judiciaryga aan bartay iyo ka dhigan tahay. Waxaan aqaanaa wax allaalay meesha loo maro iyo waxay yimaadaan. Horta ogow, wax adiga aad dhibsanayso waxaa jira sida balaaya kuu taala ka qayr ku ah. Maxaa ka mid ah waxa qayr ku ah? Waxaa ka mid ah in lagu dacweeyo adoo weliba qaxootiya waxba haysan oo aad rafato oo dagaalanto yah oo dagaalanto. Waxaad ka baranaysaa wax badan baad ka baranaysaa. Marka aniga wax badan baan bartay, saasuu ogow. Aniga wax badan baan soo bartay, ogow. Aniga wax badan baan bartay, waxaana ka bartay xilliyada adkayd iyo dagaaladii aan ku jiray. Wax badan baan bartay. Waxaan aqaanaa meel kasta jihada loo maro iyo sida loo wajaho iyo sida loo xalliyo. Haddaa beentay u malaysana adaa arki doonto. Marka anuu miyihii qof ku mashquulsan hebel hebelow daraamo ha lagu daawado, waq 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 waq, hebel baa ku caaya caay, waxaas aniga ku mashquulsan. Ani waxaan ku mashquulsanahay inaan guulaysto. Ani waxaan ku mashquulsanahay wixii aniga aan gacanta ku dhigo oo kiisa inaan ku guulaysto. Aniga kuma mashquulsani inaan qof la caytamo.
Adiga marka guusha mar kasta inaan lagaa guulaysana focuska saartaa, soo maa?
Ani inaan laga guulaystaan focus saaraa. Aniga focuskayga ma aha in oo aan qof la caytamo oo maanta dhan qof ooyaayo iyo waaba isaga raaxaystaa in qofka markuu ooyaayo.
Guulaha aa guulaysatay, guulihii ugu fiicnaa oo
Midda kale, dadka qaar fiiri, waxay ku dhahayaan waxay xoojinaysaa kiisaskaaga. Inaa hesho dad badanoo ku caayaya, inaa hesho dad badanoo ku hanjabaaya, waxyaabahaas waxay xoojiyaan kiiskay xoojiyaan. Programyada ay awooto iyo evidence u yihiin, caddayn baa la yidhaahdaa. In dad badanoo ku harass garaynaayo la helo, dad badanoo ku caayaya, dad badanoo xaquuqda ku tumanaya in la hesho, judiciaryga xoojisaa kiiska markaa wadday xoojiyaan. Ma fahamta?
Guulahaada, guulaha ugu farxadda badnaa oo aasaa u qabata adiga qalbiyan aa ugu farxday, wax ma nooga taaban kartaa?
Maya, ma ka taabanayo, xitaa ma ka sheekaynayo.
Waxaa la sheegay YouTube-ka policy uu leeyahay intuu qof meel soo fariisto, social media experience ula oo nin muddo badan kusoo jira ah oo qaab walba u shaqeeyo, waa jabsada erayga ah. Weligaa afkaada ma ka soo baxay? YouTube anaa jabsaday, TikTok anaa jabsaday, afkaada weligaa ma ka soo baxay?
Maya.
Waayo dadka kale ee qodobada adiga ah iska ilaalisa iskaga ilaalin la'yihiin?
Fiiri, aniga hadda programka aan ku hadlaayo anoo ka feejignaanayo wax walba. Dee anigu waxayga waa diiwaan gashtay, Maraykanaan ka diiwaan gashtay, oo Ingiriisaan ka diiwaan geliyey, oo Ireland ka diiwaan geliyey, oo Holland ka diiwaan geliyey, oo Soomaaliya ka diiwaan geliyey, oo wax walba sharciyad inaan aniga dadka kala saaro oon dadka mataqaanaa u garqaado oo dadka caawiyo. Program aan aniga samaystay oo sharciyadiisa lawyeradiisa aan fadhiisto waay. Aniga waxaan leeyahay legal team ii qaabilsan oon pay gareeyo oo shaqooyinka ii qabto wixii sharciyadda ku saabsan.
Waa dhammaatay.
Lama rabo haddii kale into bannaanka isaga soo dhacay haddaad noqoto qof uun ha na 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 yidhaahdo.
Waxaa naga dhacsiisaa adoo Holland degan oo European ah oo EU ka tirsan, sidee Maraykan state ka mida office ugu yeelan?
Waxaa u yeeshay dee.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Kamaal u kaada, Kamaal, ninkii asaga nala joogo u kaada, ha hadla.
Meesha waddan gobol waxaa jira Delaware la yidhaahdo oo Maraykan ku yaalla oo laga samaysto international mataqaanaa organizationska laga samaysto oo mataqaanaa wixii international laga diiwaan geliyo oo kulli waxyaabaha NGO-yada iyo hay'adaha iyo shirkadaha internationalka dhan ay ka soo qaataan certificate, ma fahamta?
Haddaan ku
Marka sale goalkaasaan qaatay. Sale goalkuna muhiim weeye qofku inuu qaato. Hadduu sale goal qofku lahayn, micno ma keenaayo. Okay, haddii marka Maraykanka wax kuweygaa lagu xadgudbo, qofka Maraykanka gudihiisa ku sue garay karaa.
Waaba official sharci ah adiga u haysa.
Ah, Maraykanka gudihiisa ku sue garay karaa, haa. Wuxuu qofka markaas iga helo oo leeyahay.
War ilaa yaab la arag, war ilaa.
Ogow, marka idinka si sahla u malaysin waxaa waxaan haddaan fiiri. Okay, waxaa jira wax laado social power iyo legal power. Social power waxaa iska leh TikToka, Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka. Waxay leeyihiin wax lahaa social power ay leeyihiin. Maxay samaynayaan? Waxay leeyihiin awood ay livekaada ku joojiyaan, waxay leeyihiin awood ay akoonkaada ku xidhaan, waxay leeyihiin awood ay mataqaanaa adigu wax kasta oo ku saabsan akoonkaa ka samaysatay ay ku xakameeyaan, video uga saaraan ay leeyihiin. Social power la dhahaa. Ayagaa markaa samaysta sharciyaddaas. Laakiin Social power maxaa ka mataqaanaa, maxaa ka awood badan authority legal power wax la yidhaahdo? Waddamada ay ka dhisan yihiin sidii EU legal power maxay marka loo sameeyey? Ayagana maxaa la sameeyey daba yaalla mataqaanaa? Wax la yidhaahdo D ee mataqaanaa D mataqaanaa waxaa la yidhahdaa Digital Service Act yaa la yidhahdaa, Digital Service Act yaa la yidhahdaa. DSA-ga ayaa ka awood badan ee wax kasta. Tusaale ahaan, DSA-ga haddii xadgudub dhaco, meesha loo raacana yaqaanaa. Fiiri, marka way og yihiin haddii meelaha qaar la isla galo. Dad badan hadda fiiri, dad badan hadda aniga maxaan hadda aan diiwaan geli mataqaanaa? Waxaan diiwaan geli ka shaqeeyey, waxaan la xidhiidhay TikTok. TikTok aan la xidhiidhnay, hayadaan leeyahay TikTok aan la xidhiidhnay. TikTok waxay nagu diideen Soomaalida habkay u isticmaalayso TikTok.